Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortabin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guulaysan doonno, aan ka guulaysan doonno cadowga, kuna sii wadi doonno hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doono arrinta xakameynta hubka magaalada Muqdisho. Sida aada wada ogtihiin ama go'aanka laga qaatay ee xeerka laga soo saaray, waxaa la xakameynayaa waa hubka waaweyn ee gaadiidka saaran, dhashiikaha iyo BKM-ka iyo qoriga madfaca uu ku jiro sebanka, iyo hubka yaryar ee sumadlaawayaasha ahaa ee lagu dhex wato magaalada ee bajaajka lala saaran yahay, ama ciidan qalabka sida ha ahaado ama mid oo ka ahaa oo maaragtay sumadlaawaha ha ahaado. Waxaa la xakameynayaa ee dadka laga qabanaya waa hubkaa waay.